Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Dalsan, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imanayaa. Qodobadana waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta garoonka Aadan Cadde si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta soo gaara caasimada Muqdisho. Warar dheeri oo ay kasoo baxayaan qarax gaari lagu xiray islamarkaana dad saaran waxyeele ay kasoo gaartay oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay in tartan loo geli doono shaqaaleysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana aqoon lagu tartami doono. Shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel oo soo bandhigtay mid ka mid a adeegyadeeda oo qayb ka noqon doono adeegyada ay ka faa'iidi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Xubintii ciyaaraha. Wararka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'il oo socdaal ku mareeyay waddanka Maraykanka oo soo gaabiyey booqashadiisa kadib weerar ka dhacay gudaha magaalada Talaabiib deegaan u dhow. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan galabnimadan, anigoo Xasan Salaad Laki ayaana idiin waramaya insha Allah. Warkii oo fidsan. Xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay garoonka Aadan Cadde maanta ay kusoo dhoweeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo soo gaaray caasimadda dalka si markaasi wadahadallo ula yeesho madaxda kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu la hadlay warfidiyeenka, waxaana sidoo kale isna hadal siiyey warbaahinta wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Sabriye.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo halkan howl u yimid, runtiina in badan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka iyo wasaaradduba ay ku soo dhoweynayaan wasaaradda arrimaha gudaha, halkan ku soo dhoweynayaan madaxweynaha. Kolle madaxweynuhu howlihii uu u yimid uu dhex geli doonaa haddii alla yidhaahdo. Annaga waxaan rabnaa inta madaxweynuhu joogo inaan soo dhoweyn diiran iyo marxabayn siino sida waajibku yahay. Waxaan rabaa marka intaa kadib dhammaan khiyaarta u timid maanta madaxweynaha inay soo dhoweeyaan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada halkan yimid iyo dadweynaha eeraboorka u yimid maanta inay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Intaad joogtana waxaan rajaynaynaa inaad raaxa iyo danihii aad u timid oo aad gudato.
Iyo inta kale, wasiirada kale iyo xildhibaanada iyo saraakiishaba, intaba inta halkaan nagu soo dhoweysay aad baan idinkaga mahad celinaya xaqiiqatan soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh eedna soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsanay inaan caasimadda maanta soo booqdo. Waxaan odhan lahaa wasiirka khayr Allaha ka siiyo soo dhoweyntii, laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu yidhaha madaxweynaha dowlad goboleedka. Hadduu madaxweynaha keliya ku day, waxaan ka cabsanaya in loo qaato markaas inuu si kale. Marka had iyo jeer waa in la raaciyo dowlad goboleedka, haddii kale madaxweynayaashaas ku khaldamaya. Taas markaan ka soo gudbo, waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhawo caasimadda waddanka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga hayo caasimadday ku xidhan tahay.
Warar dheeri ahna waxay ka soo baxayaan gaari waxyaabaha qarxa lagu xiray islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaareen qaar ka mid ah shaqaalaha jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Shaqaalahan oo saarnaa gaari nooca loo yaqaano Hilux ayaa lagu waramayaa inuu ku qarxay inta u dhexeysa MBC iyo xaafadda Balaagsi ee degmada Hodan, iyadoo lagu waramaya in khasaare uu soo gaaray gaariga, sidoo kalena uu shaqsi ka mid ah shaqaalaha jaamacadda Simad waxyeelo ay kasoo gaadhay, iyadoo loola cararay mid ka mid a goobaha caafimaadka si markaa loogu baxnaaniyo xaaladiisa caafimaad. Arrintan maanta ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli qeybo ka mid a magaalada Muqdisho wadooyinka ay xireen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxa ay soo bandhigtay mid ka mid a adeegyada ay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan bulshaweynta Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdinaasir Socdaal.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigaya adeegyada casriga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Dahabshiil Group, maamulka shirkadda Somtel, marti ka socotay jaamacadaha dalka iyo qeybaha kale ee bulshada. Adeegyadan lasoo bandhigay ayaa ka mid noqonaya adeegyada casriga ee shirkadda Somtel ay siiso macaamiisheeda. Madaxa suuqgeynta iyo xiriirka guud ee shirkadda Somtel, Yuusuf Maxamed Cumar, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada cusub iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin macaamiisha ku xiran shirkadda.
Haddii aan dib ugu laabano waxyar adeegyadii hore ee shirkadda ay keentay dalka, waxaa ka mid ah adeegii internetka xawaarihiisana sare, qiimihiisana jaban yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ku hadal aad codkiisa fasiix u yahay, qiimihiisana jaban yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeeg la yidhaahdo Ila Soo Hadal, oo qofka dibadda markii laga soo wacayo si free ugu soo wici karo. Oo bulshada inta badan waxaan naqaanaa bulshadeena qaybaheeda kala duwan waxay ku nool yihiin dibadda, markay rabaan dalka inay la soo xiriiraan, si free ah qofkii inuu kula soo xiriiri karo. Waxaa ka mid ah adeega Muraad oo sanadii 2018-kaan soo kordhinay. Waa hadal iyo daato aad u qiimo jaban oo bulsho badan ay mahadiyeen markay isticmaaleen. Sidoo kale isla munaasabadan adeegyada aan kusoo bandhigayno waxaa jiray adeeg la socday.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, madaxa eDahab ee shirkadda Somtel, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii hadalka ka jeediyey munaasabadda, isaga oo soo hadal qaaday sida ay adeegyadan ugu fududeeyeen macaamiisha ku xiran shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Shirkadda Dahabshiil waxay leedahay macmiil aada u ballaadhan oo daafaha caalamka oo dhan jooga, Soomaaliya iyo Africa oo dhan jooga. Markaa qofka customerka ahi isagoo gurigiisa jooga ayuu mobilkiisa ka isticmaalayaa xawaaladda uu diraayo ee uu eheladiisa u diraayo. Taana waxa aanu ugu mahadnaqaynaa kuna bogaadinaynaa howlwadeennada, injineerada, suuqgeynta, maamulka shirkadda Somtel.
Gabagabada munaasabadan lagu soo bandhigaya adeegyada casriga ee Somtel waxaa hadalka qaatay madaxa waaxda ganacsiga Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, oo muhiimadda ugu weyn ee adeegyadan lasoo bandhigay ka hadlay.
Casriga caalamiga ah ee Somtel waxay bulshadeeda, Somtel qaybteeda Soomaaliya waayo Puntland, Somaliland, dabcan adeegyada shirkaddu way ku kala duwan tahay, laakiin magaca way kulmisaa. Waxay macaamiisheeda sharafta u soo bandhigtay adeegyo lagu soo kooba laba qaybood oo mobile internet iyo mobile money transfer lagu soo koobay. Adeegyadaas waa adeegyadii caalamka ugu dambeeyey oo bulshadu ay isticmaasho. Waxaan arrintaas mahaddeeda iskale Allah subxaanahu wa tacaala ka sukow madaxda sare ee shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group iyo qaybta farsamada ee shirkadda isgaarsiinta Somtel oo uu nagalaga joogo CTO-ga kambaniga iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan qaybaha kale ee meeshan jooga. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu 5G oo aan isleeyahay wakhtigii bulshada loo soo bandhigi lahaa waa la joogaa. Adeegga mobile internetka oo shirkaddu ay soo bandhigtay, sida dabcan injineeradu ayagoo dhawaajiyeen iyo madaxii marketingka iyo tiimkii kale oo iga horreeyaba, waa adeeggii ugu dambeeyey 4G markii la yidhahdana 4G plus.
Cabdinaasir Socdaal, Dalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa waxa uu sheegay inay jiri doonto cadaalad lagu qaadan doono shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo codsanaya shaqada kala duwan oo ay dhowaan soo bandhigi doonaan maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ogeysiis lagu bixin doono in shaqooyinkaasi gobolka iyo tartanba loo geli doono, si markaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku kala baxaan aqoon ama tacliin, iyadoo dhowaanahanba ay soo yeerayeen in marar qaarkood si aan wanaagsanayn dhalinyarada shaqooyinka ay ku waayaan, qaarkoodna si hoose loo siiyo.
Waxaan wadnaa qorshe ah in lagu hagaajiyo habka shaqo qorista HR-ka oo policygeedii iyo aan wadno. Iyadana markuu dhammaado, micnaheeda waxay noqone shaqo kasto in lagu heli doono si cadaaladda, si sinaan ah. Marka qofkii xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisu ay sarreyso unbaa hadhow u hari doona. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu taas ka faa'iidaysto. Weliba qorsheheennu wuxuu yahay markii qorshahaas uu dhammaado in shaqo walba la xayeysiiyo, xitaa shaqooyinka hadda aad ku fadhisaan Xayeysiin la geliyo, kadib tartan la geliyo, qofkii markaas istaahilo uu helo. Marka si taas looga baxo, waa inaad hadda aqoonta laidin siiyo inaad barataan keliya maaha theory, inaad iyadoo practice ka faa'iidaysataan.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Warta Nabadda ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen dhismo lagu sameynayo waaxda Barwaaqo ee degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Raage.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa maanta dhagax dhigay xarunta waaxda Barwaaqo ee ka tirsan degmada Warta Nabadda. Dib u habeen ayaa lagu sameynayaa dhismahan si xaruntan loogu qabto adeega bulshadu ay u baahan yihiin. Waaxdan oo dhowr xaafadood ka kooban ayaa waxaa degan ku dhowaad 6000 oo qoysa, sida ay sheegtay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Sinab Xabsi.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka sare ee gobolka Banaadir ee suurtageliyey shaqadan quruxda badan inay maantay dadka halkan ku dhaqan oo intaasoo sano ku noolaay oo duruufta ka jirto iyo adeega ay u baahan yihiin fogaanteeda ee xarunta degmada mararka qaar soo gaari karin ama xarunta gobolka adeegyada qaar oo looga baahnaay, in ay maantay ka saacideeyeen shacabkii in meel loogu adeegi karo oo qurux badan oo dowladii ay fariisan karto, shacabkeedana ugu imaani karo in laga hirgelinayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa markii uu dhagax dhigay xaruntaasi waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo ka hadlay dhagax dhigga xarumaha muhiimka u ah bulshada iyo weliba xarumihii ku burburay weeraradii ka dhacay Muqdisho.
Waa ujeedaan maanta dhagax dhiggan waaxdii Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda oo aan dib loo dhisayo, si casri ahna loo hagaajinayo. Xaruntan waa xaruntii bulshada loogu adeegayay. Annaga waxaa naga go-an goobaha danta guud ee bulshada loogu adeegayo inay noqdaan goobo bulshada u adeega, goobo runtii ay bulshadu ka heli karto adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan. Muddo ayaan soo wadnay daadejinta maamulka iyo adeegyada. Haddana waa ujeedaan, awal waxay ahayd waxaan dhisaynay degmooyinka xarumahoodii, hadda waxaan u gudubnay waaxyihii. Waad arkaysaan waaxdii Oktoobar ee degmada Waaberina soo dhagax dhignay, maantana halkan joogno. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, si maamulka gobolkooda kugu adeego, waxaa loo baahan yahay inaad idinkana kaalintiina ka qaadataan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.
Dowladda waddanka Masar iyo Soomaaliya ayaa waxay kala seexdeen brotokool lagu taageerayo hanaanka caafimaadka Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar, Dr Hala Sayid, iyo dhigeeda Soomaaliya, Doctoresa Fosiya Abikar, ayaa waxay magaalada Qaahira ee dalka Masar ay ku kala saxiixdeen heshiis brotokool iskaashi ah oo laba wasaaradood dhex maraya si loo taageero nidaamka caafimaad ee dowladda Soomaaliya. Saxiixa heshiiska brotokoolka waxa uu ku yimid jadwal shaqo oo hogaamiyaasha siyaasadda ee labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, si loo xoojiyo xiriirka labada wadan ee dhammaan iskaashiga kala duwan ku salaysan. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Masar, Hala Sayid, waxa ay ka hadashay saxiixa, waxaana ay sheegtay inay ka go-an tahay in walaalaha Soomaaliya u fidiyaan dhammaan taageerada ay u baahan yihiin, haddii khubaro caafimaad oo ka socda dalka Masar loo soo diri lahaa Soomaaliya iyo haddii tababar la sii lahaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ama haddii loo soo dirayo daawooyin ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo ay xustay inay ka taageeri doonaan nidaamka caafimaad ee Soomaaliya iyo qalabka caafimaad ee lama huraanka ah iyo kooxaha caafimaadka ah si loogu soo diro magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u qiimeeyaan xaaladda dhulka iyo inay talooyin farsamo iyo taageero dhinacyo badan leh ay siiyaan Soomaaliya, taas oo ay ku jirto horumarinta nidaamka gurmadka, gaadiidka ambalaaska, bangiga dhiigga, daryeelka caafimaadka haweenka iyo carruurta, iyo sidoo kale taageeridda nidaamka horumarinta iyo ilaalinta wixii soo raaca. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Masar, Khaalid Mujaahid, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiska brotokoolka ee ay kala siixdeen labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya. Wuxuu xusay in heshiiskaas uu quseeya arrimaha caafimaadka dadweynaha oo ay ku jiraan daryeelka aasaasiga ah iyo sidoo kale daawada qoysaska, ka hortagga cudurrada faafa, infekshanada iyo sidoo kale xanuunada, gargaarka ambalaaska, tababarka kalkaaliyaasha caafimaad iyo sidoo kale adeegyo kale. Waxaa kaloo intaasu ku daray in heshiiska brotokoolka qodobadiisa kale ay ka mid yihiin isweydaarsiga xogaha caafimaad iyo bukaanada lagu soo daaweyn karo labada dal, iyo sidoo kale in daawooyin lagu farsameeyo Masaarida loo furo suuqyada Soomaaliya si halkan loogu iib keeno.
Waa hagaag, haatana New Zealand. Ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand ayaa waxaa loogu baaqay in ay qaadato ku dhaqanka shareecada Islaamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand, haweeneyda lagu magacaabo Jacinda Kate Laurell Ardern, ayaa wadahadal la yeelatay nin dhallinyaro oo Muslim ahaa, kaas oo ku casuumay inay ku soo biirto ama ay qaadato diinta Islaamka. Wadahadalka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo ninka dhallinyarada Muslimka ayaa waxay dhaliyeen su-aalo xasaasi ah, taasoo ku aadan haddii ay doonayso inay qaadato diinta Islaamka. Inkasta oo hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka New Zealand ay taageero u muujiyaan mujtamaca Muslimiinta kadib markii weerarkii argagixisada lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, balse ra-iisul wasaare Jacinda Ardern ayaa waxa ay toogashadaasi kadib ay ku guulaysatay ammaan ay ka heshay dhammaan wadamada caalamka. Durbadii uu dhacay weerarkaasi kadib waxay booqatay masjidka, waxaana ay la kulantay qoysaska dadka ay ka geeriyoodeen, dadkii waxyeelada kala duwan ay kasoo gaartay toogashadii ka dhacday masaajidka ku yaala magaalada Christchurch Jimcihii lasoo dhaafay. Waxaa si buuxda caalamka uga ammaanay iyadoo xiratay xijaabka markay la kulmaysay qoysaska shahiidiyiinta ah. Waxaa kaloo ay sheegtay inay ammaan ay ka heshay wadamada Islaamka. Wadaxaajoodka dhex maray ninka dhallinyarada ee Muslimka iyo ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand waxa uu soo jiidasho u noqday markii ninka dhallinyarada uu ku casuumay ama uu ka dalbaday inay qaadato diinta Islaamka. Ra-iisul wasaaraha si taxadar leh ayay u dhegaysatay, waxaana casuumaadiisa ay sheegtay inay soo gashay diinta Islaamka kaga jawaabtay mid dhoola cadeyna. Waxay ninka Muslimka ah uu yidhi: "Xaqiiqdii waxaan halkaan i keenay waa adiga. Waxaan ooynayay maalin kasta 3dii maalmood ee ugu dambeysay. Waxaan samaynayay hal duco oo ka timid Alle iyo inaan idhaahdo waxaan doonayaa inay hogaamiyeyaasha kale awoodaan inay eegaan aqoontooda hogaamineed. Hal rabitaan ayaa ah inaan rajaynayo inaa hal maalin aad soo geli doontid diinta Islaamka. Waxaan rajaynayaa inaan wada ahaano jannada." Ra-iisul wasaaraha New Zealand waxay iyadana ku jawaabtay: "Islaamku waxa uu ku barayaa aadannimada. Waxaan u malaynayaa inaan anigu haysto taas." Si deg deg ah markii uu dhacay weerarkii Christchurch, waxay Jacinda Kate Ardern ay u khudbaysay baarlamaanka, iyadoo ereygii ugu horreeyey ee ku hadasha uu ahaa "Asalaamu calaykum", oo ah salaanta Islaamka. Waana markii ugu horreysay taariikhda New Zealand oo lagu casuumay sheekh Muslim ah si uu u akhriyo Qur-aanka Kariimka. Ra-iisul wasaaraha New Zealand waxay mar kale ay booqatay magaalada weerarka uu ka dhacay, waxaana khudbad ay ka jeedisay isku soo bax ballaaran oo lagu qabtay barxadda lagu magacaabo Hagley Park si ay u muujiso fahamkeeda. Waxay akhrisay xadiis intii ay la hadlaysay dadkii kumanaanka ahaa ee isu soo baxay, kaas oo ku aadanaa xadiiskii Nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ee micnihiisu ahaa in dadka Muslimiinta sidii hal jir oo kale ay yihiin, oo haddii qayb ka mida jirka uu xanuunsado, inta kalena xanuunka ay dareemayaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Dalsan TV, Muqdisho.
Wararka laga helaya deegaano hoostaga degmada Balcad, gaar ahaan Xawaadle, ayaa lagu waramayaa in ay dagaal kula wareegeen Al-Shabaab, iyadoo lagu waramayo in dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay. Wariyaha telefishinka Dalsan ee degmada Balcad ayaa kusoo waramaya in uu helayo warar sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka la yiraahdo Xawaadle iyo deegaano ku xeeran oo ku wada dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mana jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kan degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlay. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Wariyaha iyaga Maxamed Eeqalfa ayaana la diyaara.
Waad maasanta xubintan ciyaaraha. Daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa shalay waxaa la ciyaaray kulan xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Division One-ka Soomaaliya. Ciyaartaas ayaa ahayd mid aada u xamaasad badan, iyadoo labada naadi ee kulankaas ciyaarayay ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad ay ugu riyaaqeen taageerayaashii soo xaadiray garoonka jaamacadaha oo ay ciyaartan ay ka dhicisay. Kulankan waxa uu ka tirsanaa horyaalka waa Somali Division One-ka, wuxuuna ka dhacay garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciyaartan kooxaha Waaxool iyo Batroolka dhex martay ayaana waxaa si weyn ugu riyaaqay taageerayaashii soo xaadiray garoonka ee u kala sacbatumayay labada kooxood, laakiin kulanka wakhtigii loogu talagalay ee 90-ka daqiiq wuxuu kusoo dhammaaday 0-0 oo ay labada kooxood ay ku qaybsadeen dhibcaha kulankaasi. Waayahay, markaan qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa. Xale waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan isreebreebka koobka Euro 2020-ka. Kulamadii ugu xiisaha badnaa waxaa qayb ka ahaa kulankii Jarmalka iyo Netherland dhex maray. Sidoo kale Beljimka ayaa eegana guul gaaray. Waxaan eegi doonaa dhammaan kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray isreebreebka koobka Euro 2020-ka. Netherland iyo Jarmalka 3 gool iyo 2 Jarmalka ayaa ku adkaaday. North Ireland iyo sidoo kale Belarusna 2 gool iyo gool Ireland ay ku adkaadeen. Wales iyo Slovakia gool iyo waxba Wales ayaa ku adkaaday. Hungary iyo Croatiana 2 gool iyo gool Hungary ayaa ku adkaatay oo Croatia waa la garaacay. Israel iyo Australiana 4-2 xulka qaranka Israa'iil ayaa ku adkaaday, halka Kazakhstan iyo Ruushkana 4 gool iyo waxba Ruushka iyo ku adkaaday. San Marino iyo Scotland 2-0 Scotland ayaa ku adkaaday, halka Comoros guuldaro aada u xanuun badan ay kala kulmeen xulka qaranka Red Devils lagu naaneysay ee Beljimka, waxayna ku adkaadeen saaxiibada Eden Hazard 2 gool iyo waxba. Waayahay daawadayaal, markaan qaaradda Africa ayaan eegi doonaa. 24-ka xul ee laga doonayay inay usoo baxaan koobka qaramada Africa ayaa shalay si rasmiya usoo dhammaystirmay. Waxaa haddaba shalay oo Axadii si rasmiya loo soo dhammaystiray kulamada isreebreebka koobka qaramada Afrika sanadkan, gaar ahaan xagaaga. Koobka qaramada Afrika ayaa si rasmiya ugu bilaaban doona dalka Masar 19-ka bisha Juun, isagoo socon doona ilaa iyo 21-ka bisha Juun ee sanadkan. Tartanka ayaa sanadkan kasoo qaybgeli doona 24 kooxood, kadib markii wax laga bedelay kooxaha ciyaari doona tartanka. Waxaa shalay oo xadeed soo dhammaaday isreebreebka tartanka oo muddo dheer soo socday, waxaana usoo baxay 12 xul shalay oo keliya. Isku aadka tartanka ayaa la qaban doonaa 12-ka bisha Abriil, maalinta ay ku beegantahay Jimco, iyadoo lagu qaban doono caasimada Masar ee Qaahira. Xulka qaranka Kenya ayaa si lama filaan ugu soo baxay wareega guruubyada tartanka qaaradda Afrika markii ugu horeysay tan iyo ilaa iyo sanadkii 2004-tii. Haddaba waxaanu eegi doonaa 24-ka xul ee usoo baxay koobka ugu qiimaha badan qaaradda Afrika ee sanadka 2019-ka. Xulalka soo baxay waa Senegal iyo sidoo kale Madagascar, xulka lagu magacaabo kasoo baxay gruupka A. Gruupka B waxaa kasoo baxay Morocco iyo Cameroon. Gruupka C waxaa kasoo baxay Mali iyo sidoo kale Burundi. Gruupka D waxaa kasoo baxay Algeria iyo Benin xulka lagu magacaabo. Gruupka E waxaa kasoo baxay Nigeria iyo South Africa. Gruupka F waxaa kasoo baxay Ghana iyo sidoo kale Kenya. Gruupka G waxaa kasoo baxay Zimbabwe iyo sidoo kale DR Congo. Gruupka H waxaa kasoo baxay Guinea iyo Ivory Coast. Gruupka I waxaa kasoo baxay Angola iyo xulka lagu magacaabo Mauritania. Gruupka G waxaa kasoo baxay Tunisia iyo Masar. Gruupka K waxaa kasoo baxay Guinea Bissau iyo sidoo kale xulka Namibia lagu magacaabo. Gruupkii haddaba L-na waxaa kasoo baxay Uganda iyo Tanzania. Sidaas ayayna haddaba xulalka 24-ka ee usoo gudbay koobka xiisaha badan ee qaramada Afrika ay noqdeen, iyadoo xul weliba hamigiisu uu yahay in uu ku guuleysto tartankan, waxaana haddaba tartankan lagu martigelin doonaa dalka Masar. Waayahay, waa la arki doonaa haddaba kulamada xiisaha badan ee laga ciyaarayo koobka xiisaha badan ee qaaradda Africa, iyadoo ciyaartoy dhowra koobkan ay kasoo muuqan doonaan. Maxamed Saalax iyo Sadio Mane oo Liverpool u wada ciyaara ayaa ah kuwa keliya ee indhaha caalamka ay hayaan, waxayna u kala ciyaari doonaan qaramadooda Masar iyo sidoo kale Senegal oo kamid ahi 24-ka waa qaran ee usoo baxay koobka xiisaha badan ee qaaradda Africa. Gudahaana xubintii ciyaaraha waa iga intaa, daawadayaal.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka Dalsan, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo booqasho ku joogay magaalada Washington ee wadanka Mareykanka ayaa soo gaabinaya booqashadiisa kadib weerar ka dhacay magaalo u dhow, waa deegaan u dhow magaalada Tel Aviv ee xarunta wadanka Israa'iil. Benjamin Netanyahu ayaa maanta sheegay inuu soo gaabinayo booqashadiisa, waxaana arrintan looga gol leeyahay kadib markii weerar uu ka dhacay deegaan la yiraahdo Mishmeed oo weerar duqeyn ah, taasi oo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo toddoba qofood. Waxaana duqeyntaasi la sheegay sidoo kale in ay waxyeelo soo gaarsiisay mid ka mida guryaha ku yaala deegaanka la yiraahdo Mishmareed oo u dhow caasimada Talaabiib. Wararku waxay sheegayaan in guriga si daran uu u gubtay, islamarkaana ay halkaa gaareen gaadiidka gurmadka. Waxaana dhinaca kale afhayeenka militaarka Israel uu sheegay in ay ku eedeynayaan ururka Xamaas ee reer Falastiin inay ka dambeeyaan duqeyntaasi. Qaar ka mid ah telefishinada wadanka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in laba guuto oo ciidamo ah iyo sidoo kale unug wata gawaarida gaashaaman ay ku wajahan yihiin magaalada Gaza ee dhululka reer Falastiin, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Xamaas iyo weliba sidoo kale Jihaadul Islaamiya oo halkaasi iyagu ku wada xoogan. Warkii dunida oo aad ka daawanayseen telefishinka Dalsan, akhyaare, waa naga intaa. Warkan warka xiginteena ku kulmi doono, sidaa iyo amaano Allah.